Ani weligay, wallaahi bilaa, nin oo iqabin video uuma sigeen, naasaheyga jirtaygana ma tusin nina iqabin. Wallah waa laga yaabaa iyadoo tinta ii qaaban tahay oo qoorteyda yacni caadi tinta basina ii qaaban tahay, wejideyga bas la arkaa, waa laga yaabaa nin inaan kula sheekaysto. Wayba lacala waaba waa dhacdaaba, inta badan ma dhacdo, laakiin mar wayba dhici kartaaba. Laakiin nina iqabin anoo taleefon kula hadlaa inaa inta dharta iska dhigo naasahaygiiyo jirtayga tuso, no, taas mid dhacaysa ma ahan. Adi waa daalaysiin le. Hadda waxaan arkaya video lasoo qarxiya, arkaya video waxaan arkayay oo dad dhahayaan istaahilaa lasoo qarxiya ayadoo sii jeedo. Qoftaas lasoo qarxiya aniga ma ihi, ani ma ihi, ani inaan ahayn qof walbuu iska dareemi karaa, mafahante? Waa qof tale, ani ma ihi. Waayo aniga waxaa naagta oo lasoo qarxiyo sii jeedo oo saa u fooraarto, tinta waxbaa ugu xiran, wax uu qaxwi qaxwi ah tinta ugu xiran. Ani ma ihi sawirtaas, ma fahante? No, ani ma ihi, ani ma ihi. Midda tale, maba si fiican xitaa looguma jeedo videoda aanay ceeb iigu raadinaysiin oo style waa aa leedihiin, xataa si fiican looguma jeedo. Waa video ay gabadhu sii jeedo, laakiin wax taloo la arkaya ma lahan. Keliya saan inay taha loo jeedaa, wax tale maa loo jeedaa? Aniga ma ihi, waa gabar talaa umalaynaa, laakiin xataa matalan baa da ahaa lahaa, ma wax talaa loo jeedaa? Waa maya. Alxamdulilah, ani walaahi ani mar walba waa is ilaaliyaa, because waxaa ogahay nin inuu aamin lahayn, inuu naxariis lahayn, inuu dee nin ay dhala yahay, inuu weji lahayn, inuu jecel aqoonin, inuu naxariis aqoonin, inuu dee ma aragtay gabadhan shalay naxariis bay kugu raacday, dad wanaag isku bartaa tihiin, waa qof dumara, ha ku daysanin, hala ficiltamin, ma aragtay, gabadha qof dumara waaye inuu isdhehayna ogaa. Nimanku waa dabaalo, ma fahanta? Nimanku xeer ma yaqaanin. Nin ay dhalo waaye, ma fahmi? Afkuu shalad wuu ammaanay buu kuu caynayaa. Nin afka uu shalad kugu ammaanay ama uu kugu rabay buu berina kuu caynayaa uu kuu aflagaadeynaya, ma fahamti? Yacni nin weji male. Hadda aniga nintaa waa sigeysatay idhahaa, ninaa mehersado ahaa, ma fahamti? Ninaa mehersado ahaa. Nintii hadda maalin dhaxas ifuraayo ee kasoo tagaya, rashta maaldhaa, ma aqaana magaciisa, xataa inaan ku dhawaaqa ma rabo, ma fahmi? Nintaas wallahi aanan mata filanayn maanta nin aad guursato, meer xalaal ku guursatay baa hadallada qaar ku dhahaya, kama filanayn. Bal ta waran nin aan shukaansanaa, ta waran oo aan tala tagnay, bal tii i qabay ee ifurayaaba saas iila dhaqmee. Hadda dad badanoo Cabdulaahi yara ku caynaya arkaya, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo niyow, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo, haa, tan buuranaya maarata meelahan jooga Isaaqa butacooge tisti maa la dhahaa, tan oo aad u buuran oo si walaahi istara dhiga isti maa la dhahaa, ma aqaane. Cabdulaahi yare meel isla saarnaayeen, videos caawa daawada, Cabdulaahi yare meel isla saarnaayeen, Cabdulaahi yaraha oo walaalkii ee meel isla saarnaayeen. Cabdulaahi waa taqaaniin. Markaasuu Cabdulaahi waxaa dhihi maayo istiyo walaashaa saas saas uu dhihi maayo muta walaashaa oo lagu yacni oo maxaa ula hadli weyda camal. Markaasuu dhahaa adiiba walaashaa baa waxaa la dhahaa, adiiba walaashaa Cabdulaahiyow, adiiba walaashaa ina adeerta adigoo leefteeda leeftaada ay saaran tah baa nin wuxuu ku yiri ayadoo nin u sigeynaysaa haayaa, maxaa markaas uu xanuunsan weyse? Dad badanoo Cabdulaahi yaro ku caynaya arka ani, ha, dad badanoo dhahaya arka Cabdulaahi maxaa ninka wuu celi weyda? Yaa layga celina? Ma nintii iqabaa layga celina aniga? Ma nintii aan la seexanayay ee i guursaday ee aan u dhaxay ee i meersaday aa layga celina? Ha, maya. Ma ninta firi midaa idin sheega naga tagaa na soo qabsanay uf. Ma ninta i meersado Cabdulaahi ani iga celina ee i qabay xalaaloo ii ahaa ani, wuxuu raba ha i dhaho, ma fahante? Wuxuu raba ha i dhaho, caadi, Ilaaha dembi uu qoraa, because xalaaloo ii ahaa. Nin islaameed ma aha ninta layga celina ayaa lagu duulaa. Ma ninta oo i qabay ee aan sariir la jiiftay ee ma aragtay dee Ilaaha asaga doqonta dhigay oo tiraadtiisay naqatay inuu hadalladaas idhaho oo i ceebeeyo, inuu i ceebeeyo oo hadalladaas idhaho oo xishoo waayo, taraadtiisay naqatay, qalbigiisaa siiya dee tarashadiisaa siisay. Laakiin ninkuu ogaada dadka oo dee Cabdulaahi walaashiisuu difaaca waaye, fayuustoo ta dhex artay Daaroodta tista, Daaroodta waxa u didiraanu islee Cabdulaahi Daarood oo weji ta raadsanaa ninta walaashiis bahdilaaya ee dhaha weysigeysanaysa video aamus wuu dhihi waaye, wuu ku dami waaye aadhahoosin. Ninta nin iqabou ahaa, walaalayaal, maxaa naga qaldan? Ninta nin imehersadow ahaa. Ha, Nin islaameed igama ahayn. Sax, waa xumaaday ninta, wuu xumaaday. Hadalladaasna waa yiri inuu idhahana ma qurux badneen horto, laakiin ninta ogaada, intuu hadalladaas idhihintoor nin i qabo oo xaastiisa ahaa dee, aniga maryadiisa ahaa, xaastiisa ahaa. Ama aan dhilo ahaado ama naag xun aan ahaado, kulley asaa shalay i mehersaday, xaastiisaana ahaa. Ha, asaga ceebooba hadda nintaas. Midda tala firi, Cabdulaahi eed ha saarina. Cabdulaahi ninta asaga maa dhalay. Cabdulaahi markuu dee aad ku caynaysiin, asaga maa dhala ninta? Asaga ma dhalin Cabdulaahi, anigana ima dhalin, asaga nintaasna ma dhalin, ma fahante? Asaga wax toosiyu isdhahaya, ma fahante? Wuxuu dee nintii hadduu eragaas dhaha, asoo nin weyne oo gabar u dhaxday uu mehersaday oo xaastiisii mar noqotay, ilaahu hal cawba xaastiisa aan ahaadee, mar uun nintaas xaastiisa waa noqda. Dee nin maanta xaastiisa cid ta xigtana ma lahan, ma fahante? Ninta xaastiisa ama naagtiisa uu mar mehersaday, cid yacni asaga oo taga heeli tarto ama dee maaragtay ta xigta male. Hadduu xataa jarjaraayo, uu dilaayo, uu dhibaateynayo, cid ta xigta male, waa maryadiisii. Hadduu xataa furaayo uu dee gabadhii shalay asoo qabay intuu dee xumeeyey uu furaayo, uu maanta dhan caynaayo, dee cid maaragtay dee u awood sheega tarta male, because ninkaas asaa ceeboobe, ninkaas asaa ceeboobe, wuu ceeboobe wallahi. Hadda firi, ninkaas i furay ee i caynaya, Rashtaa la dhahaa, haa, mo Rashta magaciisa. Haa, hadda lifeta sidii hore muu ku yaha, waa aragteena, because ceeb ceeb buu lasoo fadhiisalaya meesha, mafahmi? Ha, sidii hore maku ah, because inuu ceebooyo od yahay. Gabar dhan oo mehersatay oo gurigiisa u tashay, dee bili-aadanta qalad waa ta dhici kartaa, ma fahante? Laakiin gabar dhan uu qabiyey oo xaastiisii mar noqotay oo lagu meheriyey oo marwadiisii noqotay oo sariir la wadaagtay, yaa inuu ku tilmaamo sharmuudo asoo furaayo weliba. Naagtan haddaaba furayso, maxaa adig dhilo uu tilmaamay? Idhaaf maa dhahdid? Waxay tahayba ayadaa isku ahe. Marba haddaa furayso, ilaa marwadaadii waaye, haddaa xataa dhilo dhahdid, dhilada adi ma mehersanoo shalay aad ku taal moogtahay. Hadday dhilo tahay, shalay adi soo ma mehersan, soo adiga ninteeda ma ahayn, soo ma qabin, aad ku taal dee. Nin raga oo naagtiisa dhilo ku cayna tasheetee. Marka Cabdulaahi ma ceeboobin, Abgaalna ma ceeboobin, ee ninkaas asaa is ceebeeyey, because marwadiisa ahay ani. Ha, wallaahi bilatala marwadiisaa noqday, asaa is ceebeeyey wallahi. Hadda lifeta sidii hore kuma aha, because lifetu sidii hore muku aha. Marmar buu soo taraa, isla markii wuu ta baxaa, wuu xiraa, because ceeb ceeb meeluu istaajiyu laayaa, maan wuu ceebooba, dib dambe iskula xisaabtama, ma fahamte? Wallaahi bilaahi tala dad wejiga wuu sii laaya, uu dhuumano waa, ma fahamte? Because wuxuu u dhuumanayaa dee waa nin naagtiisii ceebeysta waaye, ha, oo wax iskula hari waaye. Gabar dhan oo mehersaday oo u dhaxday oo dee ma aragta nimanta ka dhex xulatay oo asaga kushin ku dooro weyday oo raacday oo gurigiisa u tashay naagnimo yaa oo mehersatay meher xalaala oo dee sariir la seexatay hal joodari buu ceebeystay asoo furaayo oo isdhahayo hala duubo, hala duubo, hadalladan aad ku hadlaysa naagtaan halaga duubo, asoo isdhahaya ceebey isdhahaya, asaa is ceebeeyey. Hadda Rashta inuu aniga ceebeeyo u malayaa, fahmi? Inuu ani wallaahi Rashta inuu Abgaal ceebeeyey, inuu Cabdulaahi ceeboobay, inuu anigii i ceebeeyey oo u malayaa, laakiin asaa is ceebeeyey, because ani ninka ninkeygu ahaa. Sharmuudaha i dhaho, wuxuu raba ha i dhaho, weysinaysanaysa ha i dhaho, laakiin mar buu ninkeyga ahaa, marbaa marwadiisa noqday. Ha, ama laba cawa ha noqoto ama saddex cawa ha i qabo ama laba cawa ha i qabee, mar baan marwadiisa noqday asaga, ma fahanti? Dee maantana dee asagaa meel lasoo fadhiistay in ani dhilo noqday. Dee I don't know, waxba igama gelin. Dee aniga maanta ninka i caynaya waa nin isoo guursaday, i mehersaday. Naagaha qaar ninaana qabinba oo weligood qabaltu nikaaxa dhihin oo xiriir iyo wada sheeto le dhex martay aaba soo qarxiya. Naagaha qaar maanta ninteydii waa maba dhihi tanaanba. Naagaha qaar walaahi nin istala sheekaystaa soo qarxiyo. Naagaha qaar aa dhilo ku tilmaamo, fiidiyo ay ku aamintana soo qarxiyo. Naagaha qaar ninaan qabin baaba kufsadaba, markaasuu fiidiyo tasii duubtaa, asuu soo qarxiyaa. Laakiin aniga ninta i mehersaday oo aan lifeta isla soo fadhiisan jirna waa odeedeen, aa idhihi jirteen, aana dhihi jirteen lamaanaa hambalyo hambalyo istaaloo guursatay, tiibaa i ceebeeya dee. Marka caadi waa, I don't know. Ha, tiibaa i ceebeeyey, dhib ma leh, waa u qabaa. Ha, tayna problem, no problem, caadi waa, adduunyada wax walba waa ta dhacaan. Nintaasna asagaa is ceebeeyey, wallaahi bilaahi talaahi qura asaa is ceebeeyey, mafahmay? Wallaahi bilaahi asagaa is ceebeeyey.
Idhaaf, idhaaf dhe. Naagti guursato mar dambaaba taa xune. Naagti adiga mar damba kuu dhaxdo, nin naagtiisa istaahiloo mehersaday mar ceebeeyaa tahay. Adiga waa isceebeysee rastow. Naagti dambe ee ku guursan doontaa la yaabanaa. Wallahi taas damiir maleh. Xala waxaa arkaya midood shukaansanaysa hebelow Soomaali maa la dhaha, qalanji Soomaali ma aqaan, qabiilnimo ma ee kuu shukaansanay ma taranayo. Laakiin adiga nin maba tiidba, nin adiga maaba nin fiicanba ma tiid, maxaa lagaa shukaansanaa? Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin ee dhiig leeyihiin, adig uma qalantidba inay kula hadlaan, xataa salaantii inay taa qaadaan xataa uma qalantid. Laakiin naagaha Soomaalida ayataaba dad xun ebo. Fiiriya, nin gabar dhibaateeye ama dilay, nin gabaruu qabay oo xaaskiisii ahayd dhibaateeye dilay bay la hadlayaan, ee naagaha qaar shukaansanayaan, ee weliba ina adeernimo ugu hiilinayaan. Naagaha walaa weji male, naagahu iskuma hiiliyaan, waa naclad. Nin naagtiisii oo xaas mar u noqotay soo ceebeeyey ee maaragta dhilo ku tilmaamay bay naag la hadlaysaa. Markaasay leedahay, ani lacala haddaa i meersato meher nuucee iga bixi laheyd? Tashatee hadda waa naagtii uu naag mar u dhaxday oo mehersatay oo sariir la seexatay joodari ayuu dhilo ku tilmaamay, asoo furaayo weliba. Uu yiri waa dhila dee naagta ayadoo sigeysanaysaaba artaba saasaana ku furay, waaba furoobaaba hadda uu yiri, oo meel bare bulshaa u ta dhah oo 15,000 oo fiirsanayso. Markaasee naagtala ee xala la sheekeysanaysa. Tashatee ninta noocaasa ayaa naagtala xala la sheekeysanaysay. Ani wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Nin gabar walaasheeya soo dilay ama nin gabar walaasheeya intuu soo guursaday dhilo ku tilmaame lama sheekaysteen. Waxaa dhihi lahayba adi soo ma tiitii oo wallaahi maseer ma aha. Dumarka qaar maseer soo qoraya, I don't know. Iimaanta, iimaanta ha idin qabto. Maxaa maseera? Maxaa maseera? Ma gabar Soomaaliyeed nin guursaday ee soo xumeeyey asoo qabo oo sawjteedii ninteedii mar naqda soo xumeeyey ma ani la hadla? Aniga naftarteyda hadda carar nin naag soo xumeeyey anoo la hadla itusa, ma la hadli lahayn. Ani meeshii xala qalanja Soomaaliya ee tala hadashay ninkaas meel la fuusha anugu lama hadli lahayn wallaahi. Qalanjada Soomaali eeba ku qorataba haddana tashatee. Walaahi bilaahi talaahi anugu lama hadli lahayn dee. Laakiin qalanjo taas haddaaba adi rabtaba ninaa weysay, nin talaa weysaa umalaynaa qalanjo. Walaahi bilaah haddaaba adiga taas qiimeynayso, asuu kuu qoslaa weliba. Meher meeqaa iga dhiibi le ta dhahd oo tumalaa uu qoslay. Markaas tu daadaacsanaa adugu mehertaa doorata adiga waayo mtulaa bitaas waxaa ogyahay mataqaanaa inuu xumeeyey, inuu ani xumeeyey ogyahay moogtaa. Wuxuu isleeyahay naagu damiir xumaa, naagaa xumaysa naagtalaa kula hadleyso isleeyahay. Wuu yaabayaa nintii. Midda tale dadka maseer maseer iisoo qora, ani ma maseersani dee, ma maseersani, laakiin runtaa ta hadlayaa. Ani wallaahi bilaa tala car ii teena nin naag oo xumeeyey, nin naag asoo qabo xumeeyey anoo la hadlaa, car ii teena bal car car. Wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Hadda toor nin baa isoo wacay, nin baa is aqoon jirna hadda toor, asxaab baa ahayn ninka. Kadib saa asxaab u ahayn naag buu guursaday, aniga asoo isnaqaano. Naagtii waxaa maqlay inuu dilay, tawta ma siiniya, jirdilluu dilay, wuuna furay. Kadib nintii baa isoo waca, saas u dhaqmaaya. Haye, seetaa istaahile, fiican tahay baayo, xaaladaada way dhiimaada. Markaasaa iri, saaxiibo, hadda toor adi ma guursano aan iri mataasuu yiri haa. Waxaa iri, gabadhi aad guursanaysay inaad dishaa maqlay, maxaa u dishay gabadha? Maxaa u dishaa iri? Soo nin raga aheede, gabadha maxaa u roonaa weyda maadaama qof dumar taa? Walaa saasaa dhah. Markaasuu dhahay, ayada naagtaas naag waalanay aheed, nafta ii teentay. Hadday nafta kuu teenta iri, gabadha dee inaad dumar aheede inaad ta roonaataa qurux badneed. Waxaan iri, adi caadi matiida iri, walaahi bilaa talaahi wana maxaa u dilay baa iri, walaalow macaano. Wuxuu yiri dee martaasoo tale hadda inuu bal rajo wuxuu ka qabiyay inaa lasii sheekaysto, laakiin asagii baa baqac ka yarsiiyo. Waxaan iri, gabadhii aa soo guursaysay waxaa maqlaa iri inaa xumaysay oo aad dishay. Ha, taas mar dambana lama hadlin walaa, dib dambe uma wicin, soo iisoo wacaya ma wata qabanbo, because gabar Soomaaliyeedoo ani fiiri horaa waxaa loo yiri walaashaa ushi ku dhacda adna way kugu dhacaysaa. Soo moodi gabar walaashaa ushi ku dhacdo adna way kugu dhacee. Nin gabar walaashaa soo xumeeyey adigana dee muyuu ku wanaajinaa? Ma wanaaj baad ka sugaysaa? Waa maya. Ha, adi ilaa fiiri naagtaas wax maa dheerta, adi naagtaas wax ma dheerta, naagtaas waxay leedahaa adna wax ma dheerid naagtaas. Soo moodid waxaa dheertaa male.
Naagaha qaaraa ismoodo in aniga waxay dheer yihiin, ma fahamte? Laakiin waxa ay dheertihiin male. Ani naag baa ahay, dumar baa ahe, adigana naag baa taa, dumar baa taa, soo moodid? Waxa ay dheer tahay mala ani waxa ay dheer tahay malahan abaayo. Dumaraa islnaa, naagaa islnaa. Waxaa ogaataa nintaas saas ii caayay ee ii ceebeeyey, yoomu ayaam adduunya waa isla joognaaye. Xataa hadda miidiyaha sidii hore asaga ma ahane oo dee ma aragta meel walbuu ta fashilme. Waxaa layidhi Ilaahay qaladkiisa u jeeda mota miidiya caanimadu xataa raadinaya sidii hore ma aha, aad uma soo dirtay lifeta dhan oo bata niyad jabay iyo miidiyaha dhan, soo moodid? Saa-id uma soo dartaro. Waxaa idin sheegayaa because ceeb buu meel ula istaaga la-ya. Fiir, midaa idin sheegayaa, hadda nintaas yoomu ayaam naag horta wuu helaa, mafahmi? Laakiin naagtaasna kuley si xun buu ula dhaqmayaa le. Ilaa anigaba wuu i xumeeyey moo, anigaba wuu i xumeeyey, anigaba yani aniga muu xumeyninoo dee anaa furiinta naftirteyda waa raba furintiisa, laakiin wuxuu ku qaldamay bas inuu aniga oo asoo i qabay oo mar i mehersaday oo dhilo igu tilmaamo, anoo u dhaxay oo naagtiisii mar noqday, inuu dhilo igu tilmaamo. Taasoo yacni aada ugu qaldamay, uuna dee maaragtay mana qurux badneen inuu sameeyo ote. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa, nintaas naagta isku damacdo ay aroosto ama shukaansato, waxaa kuu sheegayaa istaahil usha ku dhacday iyo siduu ula dhaqmay, adigana uu kuula dhaqmi doonaa. Taas ogow. Ha amba soo dhaweysatay amba rashtoo xabiibi saas dhahde, sida aniga laga yeelay adna waa lagu yeela abaayo, fahmi? Ha, aniga ma maseeraay, ma maseeraay, mana rabo, ma fahante? Boqolaal ta qurux badan oo ta dheer oo ta qurux badan oo ta maaragtay xanaan badan aan heli karaa, ma fahante? Nintaas oo maaragtay dhicista maxaa ta maseera? Nintaas taabinta badan ee maaragtay qanjaha waaweyn, maxaan maseertiisa? Maxaa ma nin qurux badan oo dheer oo quruxlooba aniga dhaaf? Waa maya. Haba nin taabanooba ahayba aniga hadda wax saas igama sii dheereen, caatana waayaa, dhicisna waaba ista ahayba, ma fahante? Maanta haddii xataa oo nin xoog badan oo qamarji soo weeraro, igama celi kariyo, because waa nin taaban oo caato ah oo khafiifa. Anigaaba ista ximbaarayaba, tabar dhan xataa maleh. Maalintaa ximbaaraya xoog dhan ma lahayn, khafiif oo ista ahaa. Marka nin oo ista saas oo dhicis istaayo khafiif ahaa oo qaliirna ahaa oo taabnaa oo ani i xumeeye, naagtana ma asxaan u falaa? Ma naagtalo asxaan u falaa? Ilaahay idinku dhaarshe ya, walaahi bilaahi talaa, ma naagtalo asxaan u falaa? Waryaa, tabanaadeed taba isma dheero, jirnaadeed taba isma dheero. Runta markii laga hadlo, marka waxaan dhihi lahaa maseer maseer waa iisoo qorteene, xataa aniga ninkaas kuma dheganiye, mana idinka haystee. Bal orda, orda tasoo wardoona, orda u taga. Waxa anu kusoo arto waad kusoo arki doontiin. Walaahi bilaa, naagaha waa balaayo, ma fahmaysaa? Uf, midda tale naagaha aniga wallahi waxaa ku naca waa saas. Nin aa maaragtay fool xun oo qof walaashooda soo xumeynayo ama dee aan qiimo lahayn oo dee walaashood gabar walaasheedoo tale markay soo tala tagaan, ayadii baaba nintii raboonaysaba. Naagaha qaar ha asay shukaansanayaan, boowe ay leedahay tashete. Hadhowna martaa dhahdo naayaa nintii ani u xumeeyey maxaa ula hadasha, martaa dhahdo waxay ku leedahay waa maseersantaha. Maxaa ka maseerayaa? Ee orod waaya, waa maseeraaye, orod abaayo soo tijaabi ninta, soo tijaabi, orod ninta intaa u tagtid soo tijaabi, lasoo dhaqan bal inuu uu ku wanaajinayo style, inaa wax dheer tahay oo ku wanaajinayo. Ninta lasoo dhaqan, soo arag adiga ninta soo arag, indhahaada kusoo arag. Ya ninka waa nin bili aadan, ani waxba ima dheerid, ma fahmi? Marta waa inaad soo aragtaa rajeynaya. Dadka eeyaa soo dirdira waa naagihii, dee naagihii waa eeyay soo dirdirayaan. Hadda ma taas dhicistaa ee aniga ma aragta aan isa soo fahmi weyne baa maseer maseer usoo qoraysiin? Ilaahay idinku dhaarshe, adduunta ma nin baa ka weyseen? Ya taas dhicistaa ee ma aragta qanjaha waaweyna ee anigii soo xumeeyey, weliba anigoo dee maaragta qiimeeyey, ani naftirteeda jecel uma qabin asaga. Dhicistaas markaa guursanaya aniga asaga jecel uma qabin, laakiin dan iyo daruuf baa igu qasabta, ma fahanta? Dan iyo daruuf baa igu qasabtay. Calafkuna waxaasna waa iska qadarnaayeen inaan dee ismehersano oo iscalfano oo naagtiisii aan noqdo oo laba caawo saddexdoo caawo aa la soo joodana way qadarneed. Wax walba qadar waa mogta, Ilaahay baa calfay. Oo markaa uurta hooyaday, caloosha hooyaday aan ku jiray oo xabii biyo aan ahaa ayaaba lii qadaraba inuu nintaas nimantan soo furay oo tamid noqon doono. Nimantii isoo furay ee ii qadarnaa inuu tamid noqon doono Ilaahay baa qadaray. Hooyaday caloosheeda martaan ku jiray baabay lii qadaraba, fahmi?
Laakiin nimantii isoo fura waxba u dheeriyaa, because nimantii isoo fura ma ay ceebeysan, niman fiican bay ahaayeen. Intay meel iisoo fadhiisteen sine sine iguma tilmaamin, ma fahanti? Iyo macsi macsi tiliya si sharaf leh ii fureen haddaa isfahmi weyne, ma fahante? Danahooda iyo dee naagahooda, naago kale iska guursadeen, danahooda iska qabsadeen. Walaatinimadaa naga badan qaaraaba hadda isa soo xiriirinaayo, ma fahante? Intooda u badan isma soo xiriirino. Adi labadoo nina iska ahaayeen, saddexdoo nin, ma fahante? Ya marta horta qalad ma fiicno. Teeda kale, qofka bini-aadamka in lagu qaldamana ma fiicno. Meeqanimaa soo guursata? Maxaa taa tale waxaa soo guursada haddana dhicistaan iyo celcelila ahay ani i xumeeye oo de i ceebeystee oo asi is ceebeeye, inuu aniga ceebeeye u malayaan, laakiin asaa is ceebeeye. Hadda martan labada saddexda nin oo dhicistaan ka horreysay, ma hadda adig damac naga jira? Dee saddexdaas nin xaasas bay leeyihiin, idinma rabaan. Dee saddexdaas nin nintaa ka horreysay xaasas bay leeyihiin, naagay qabaan, caruur bayba dhaldhaleenba. Marta idinma baahno. Uf, see idin yeelayan? Xaasay leeyihiin.